Sidoo kale deegaankeeni waa xilli roobaad baan ku jirnaa, siduu guddoomiyaha sheegay. Deegaanka dhan roob fiican buu ka da'ay, meel uu ku yaryarahay way jiraan, laakiin alxamdu rabbil caalamiin dhammaan deegaankana wuu gaaray, meel kastana way gaadhay. Taana Ilahay lagu mahadiyaa muhiimadda ay tahay. Qof walbana muxuu inuu Ilahay ku shukriyo, qof kastoo muxuu dareemana inuu Ilaahay mar kasta dareemo, shacabkan uu ku baraarujiyo in shukrida Ilaahay la badiyo, markasta xamdiga la badiyo. Maxaa yeelay haddii xamdiga aan badino, Ilaahay wuu noo siyaadinayaa. Runtii alxamdu rabbil caalamiin, beeraha hadda si fiican u baxay, walow hadda shimbiro ay soo kordhahay, Ilahayna dadka qabta aan rajaynaa insha Allah, oo dad fara badan oo tacab badan geliyey, nidaam badan geliyey, waqti dheer geliyey, oo in muddo sugahay oo 4 sano 5 sano ka badan aan tabcanin, oo had tabcaday muxuu ahay baa shimbiraha iyo waxyaalo yar maxay Ilahay taa ka rajaynaa in Ilaahay inuu ka qabto taas. Alxamdu rabbil taas aan leenahay. Sidoo kale shacabkeenna maxay inay ka faa'iidaystaan in xagga kalena nabadgelyada inay muxuu ahay adkeeyaan, maxaa yeelay aan la isku dirin, cidna aan ka faa'iidaysanin, dhankan loo waxaysmin, dhul yar yar iyo boos yar yar iyo meelo beero yar yar iyo wax noocaas kale la isku haystaa oo dagaalinta baad ka dhaco. Taana ayadan way iska jirtaa, laakiin meelaha qaarkood dadna way hurin hayaan oo meelaha maamulada ka jira oo wax damiir badan aan jirin ayagana way hurin hayaan. Laakiin waxaan leenahay shacabkeenna u leenahay in markaas ay ka foojignaadaan, iskuna dulqaataan, iskuna samraan. Waxaan waa dhul, waa laga tegi, dhulkan wuu naga ballaaran yahay, qomid qomid shacabkan siduu yahay dhulkan nahay isku mid islama eko. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala shacabkeena inay ka waantoomaan waxa lasoo tuurahayana, inay aad iyo aad uga foojignaadaan howlaha yararka ayaa jiro. Sidoo kale waxaan rabay inaan ayadana yaro taabto insha Allahu tacaala. Baryahan waxaad maqlayseen in ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu midnimo iyo wadajir u wado. Runtii maanta waxaan ku soo gaarnay meesha aan taagannahay iyo calankeena inuu babado iyo in laga cabsado iyo in laga heebaysto iyo cid walbana muxuu ahay markii ONLF maqasho muxuu dib u istaagto. Waxaa weeye waa ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee xabadda kul ka geliya sanka Ethiopia, cid kastoo soo raacdaba, cid kastoo soo raacda sanka laga geliyey oo Ethiopiana sanka la geliyey. Runtii meel fiican ayuu meel fiican ciidanka asaga, ciidanka si fiican bay dadaal badan bay wadaan, wadahadallo badan bay wadaan, wadaxaajood bay wadaan, xeerkii sharciga in ilaaliyo, dadkan laga qayb qaato. Taana meel fiican bay maraysaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa in yar baan intaas meel dhal fiican baan ka rajeynaa insha Allah. Marka taa meel fiican maraysaa, ciidankeenana meel fiican bay marin hayaan. Mustaqbalka ummaddan iyo kor u qaadista ummaddan waxaa iska leh ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo runtii nala joogo oo markastan ka qayb qaato, dareensanna dhiiggii, dareensan shuhadada loo soo halgamay, saaxiibadood, dadkii u soo halgameen, carruurtoodii, cid kastaba dareemi hayaan. Taana meel fiican bay maraysaa insha Allah. Waxaan rajeynaa guul fiican baan ka sugaynaa iyo qof walbana inuu ka qayb qaatana waa loo baahan nabadaas iyo nidaamka asaga ah. Cid kastoo ka soo horjeedana ayadana waxaan leenahay muxuu ahaa albaab kaama furno in muxuu isku dirka shacabkana iyo shacabka Soomaalida Ogaadayana kaama furno. Runtii baryahan dambe waxaa deegaankeeni ku soo kordhahayo maamulkii oo aan mooda inuu xumo, maamul xumo fara badan taagan, waxbarasho la'aan. Waxbarasho waa dareemi karta sanadkii hore dhalinyarta la dhacday, waxbarasho rasmi aan ka jirin. Sidoo kale waxaa jirta xagga caafimaadka oo aan ka jirin. Hadda deegaankan waxaa ka jira soombiyood baa ka jiro oo runtii maxay qayb libax ay ka qaadan dowlad deegaanka Soomaaliya ka qayb qaadan, welina ay qaranayso. Hadda isbitaalada haddaan martaan, goob kastana martaan, caawan tegi doonaa muxuu isbitaalka muxuu ahaa Goday. Runtii waxaad dareemi kartaan soombiyood aad u ballaaran iyo dad aad u ballaaran inay goob kasta ay soombiyood u haysto, laakiin tii ayadana waa la qarinaya, dowladdu way qarinaysaa. Markaasna waxaan ku baaqaynaa muxuu in laga qayb qaato. Sidoo kale wada la'aanta deegaankan wax wada ah uu leeyahay midna ma jirto. Meelaha degmooyinka xoogaa meel GPS la dhahay iyo waxyaalo noocaas oo kale wadda la bixin hayo, nidaam noocaas oo kale ah baa lagu wareegeysan. Laakiin inta kale magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhammaan baadiyahaba, dhulkeen 99% waa baadiyu badan yahay. Magaaladan waa hal meel keliya oo muxuu ahaa la iskugu imaaday oo dadki muxuu ahaa iskugu imaadeen. Inta badan waxay u badan yihiin baadiyu badan yihiin. Tiina wax dhul oo muxuu ahaa ka jiro muxuu ahaa wadooyin midna ma laha. Taana sida aan la socota insha Allah. Sidoo kale waxaa jirta xaggan isgaarsiinta, meelo fara badan oo isgaarsiin aan lahayn, meelo badan oo khad ka maqan yahay, meelo badan muxuu ahaa baa jirto. Sidoo kale waxaa jirta arrimahan ku saabsan in hantida ummadda la dhacahayo, lacagtii loogu talagalay hantidan, shacabkii loogu talagalay, wixii loogu talagalay jeebka la gashan meel kale baa la gelinayaaba. Kii hore muxuu ahaaye asaga dadka baabi'in jiray, dadka muxuu gumaadahayay, hantida ummadda ku ciyaarahayay oo muxuu ahaa mujrimka ahaa ayaa muxuu ahaay hantida dhulka gelin jirayba oo muxuu si kale waxayn jiray. Kuwana ayagana intay qaadan bay dibadda geysanhayaanba, ka qaran cidna ka qaran, ayagana u sheegaynaaba, wayna ayagana iska warhayaan. Runtii taana waxay keentay in dhaqaalihii loogu talagalay shacabka, wixii loogu talagalay horumarinta loogu talagalay, in dib loo meelaha kale lagu tuurahayo. Sidoo kale waxaa jirta sixir barar, sixir barar aad u ballaaran oo weli waddanka soo marin.
Taana waxay keenaysaa dhaqaalaha la guranaya baa keenayso. Sixir barka aad u ballaarana wuu jiraa, meel kastuu ka jiraa, deegaankana wuu ka jiraa. Runtii aad iyo aad waa meelna la qabto ma jirto. Xagga marka la fiiriyo Oromiya oo Baabili aad gaadho, maanta Baabili aad dhaafto, dhammaanta maciishada hoos waa hoos. Xaan kale deegaanka markaa soo gashana maciishada waa qaal. Maxaa keenay? Wax gooniya oo deegaankeena gooniya haysta weeye. Sidoo kale shidaalka, haddii maanta aad damacdo shidaalka inaad muxuu ka iibsato kaalmaha shidaal ka heli maysid. Maxaa yeelay canshuurta lagu kordhiyey, hantida lagu kordhiyey, wixii baa lagu kordhiyey. Cidda maxay meel ka qabsan midna ma jirto. Dadku waxay noqotay inay si tuuganimo intay ku soo gashtaan, si tuuganimo haddana maxay meelaha ku iibsadaan, haddana qiimo adag oo maaragtay inay ku iibsadaan. Taana waxay keentay muxuu ahaa maamul xumaday ka mid tahay in shidaalka asaga ahaa meel kale loo dhoofiyaba oo deegaanka laga bixiyo ama Soomaaliya la geeyo ama goob kale la geeyaba. Taana waxay ka mid tahay maamul xumada iyo nidaamka ka jira weeye. Sidoo kale isla xisaabtan la'aan baa ka jirto, isla xisaabtan la'aan baa ka jirto. Sidoo kale waxaa ka jirta in wixii xaq aan u lahayn iyo deegaankana u lahaa inaan la gudbino, meel kale aan loo gudbinayn. Wax kale iska dhaaf, waddadan laami aan qaadayno meelay ka go'an tahay inuu madaxweynaha amase qofkii khusay intuu qoro waraaq oo federaalka u qoro oo dhan maxay halka ka jaban tahay kale naga hagaajiye federaali ma awoodaan. Maalin laweyd baan waxaan tagay Dhagax Madow iyo wadda u dhaxayso iyo Dhagax Buur. Aniga Zakariya Duubahaye meelo badan baan soo marnay wadda ka go'nayd, waan qornay, waan duubnay, dokumentary baan ka samaynay, cod badanna waan ka sii daynay. Runtii qolyihii maamulka ee degmada iyo dadkii laga soo doortay Dhagax Madow iyo Dhagax Buurba iyo qolyihii ku jiray muxuu ahaa cabinet ku jiray, dhammaantood waxay noo sheegeen: "Shaqo fiican baad qabateen, annaga kama hadli karno, idinka ONLF idinkaa sheegi kara wax walbaba." Aad bay noogu mahad celiyeen. Yaa qofka dhahay waa ayo? Waa qolyaha muxuu ahaa dowladda u shaqeeya weeye. Saas darteed taana way jirtaa oo muxuu hawsha ayada ah inay nagu mahad celiyaan kama hadli karaan, mana sheegi karaan, laakiin waxaa u taagan deegaankan oo ka hadlahayo oo ifin hayo oo markasta ku samayn hayo waxa weye waa shacabka, waa maamulka iyo mas'uuliyiinta ururka ONLF. Mar walba Cadaani Hirmoog wuu taagan yahay, mar walbana wuu ka qayb qaataa, mar walbana wuu soo bandhigaa. Taana waa sidaas weeye. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan la socodsiiyo in dhammaantiin xubnaha waajibi ku tahay inay ilaaliyaan midnimada ururka. Midnimada ururka waa muqadas, isku duubnida ururka waa muqadas, kor u qaadisteedana waa muqadas. Runtii waa inuu iga fiican yahay, iga sharaf badan yahay ka ila dhashay, waa inuu ka qiimo badan yahay xubinku, inuu ka qiimo badan qof kasta waa inuu soo ogaadaa. Qofka hadduu midnimada ilaaliyo, isku duubnida ilaaliyo, kalsoonida rasmiga la ilaaliyo, wax badan ayaa muxuu ahaay baan ku gaaraynaa. Taani iyo waa inaan sii ilaalinaa. Waad haysaan, waad isku duuban tihiin, waad isku xiran tihiin. Regoday aad bay iskugu xiran yihiin, Shabeel aad bay iskugu xiran tahay. Taana inaa ilisaan ayadan aad iyo aad bay muhiimadda ay tahay.